Mashkilada ina yara haysta waxa weeye waa inayna haysanin 50 sano, 60 sano ka hor dhulkan la iska seertay.
Wasiir, xilligiina waa idiin dhaga fududaayeen ganacsatada iyo maxayday dadka Ilaahay wax siiyey, oo marka saa ugu dhufataan markiiba waxbay soo daadin jireen 500, 300 waxaad akhri jireen. Imika waxaad moodaa in dhaga adayg yari jiro. Maxaa talo soo kordharti leedahay?
Waxyaabahan isleeyahay waxbay ka tari karaan abaaraha waxa weeye horta kow, seerayaasha in la soo celiyo. Abaartu waxay noo saamaysaa, waxay noo yeeshaa waa baad la'aan iyo biyo la'aan. Marka baad iyo biyo inaynu ka shaqaynaynu u baahanay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliya dowladdii Muuse Biixi Cabdi, Dr Sacad Cali Shire, oo nagu soo booqday telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahan yahay in dadku gacmaha isku qabsadaan. Waxa uu taabtay waxyaabaha lagaga bixi karo abaaraha soo noqnoqda iyo xalku waxa uu yahay.
Horta abaaruhu inaguma cusba, in badan bay inagu soo noqnoqdeen. Sanadkan nasiib darro roobkii guga umaynaan helin sidaan uga baranay, wuu dhicisoobay. Marka taas baa keentay runtii in dee baadkii iyo daaqii xooluhu dee ay ku badbaadi lahaayeen xilliga jiilaalka inuu gabaabsi noqdo. Iminka reeraha iyo dee geelasha wixii socon karaya hawd baabay qabteen. Inta kalena waxaa looga baqanayaa runtii abaar inay ku dhufato, dee waabay joogtaaba more or less. Waxaynu u baahan horta marka ugu horreysa intaan u gelin sida aynu gargaarka ugu baahannahay inaynu ka tabaabushaysanno waxan, maadaama ay soo noqnoqonayaan oo aanay nagu noqonin wax cusub, yani labadii sanoodba mar ama saddexdii sanoodba mar, ku talagal waa inaan yeelanno. Waxyaabahan isleeyahay waxbay ka tari karaan abaaraha waxa weeye horta kow, seerayaasha in la soo celiyo. Abaartu waxay noo saamaysaa, waxay noo yeeshaa waa baad la'aan iyo biyo la'aan. Marka baad iyo biyo inaynu ka shaqaynaynu u baahanay. Waxaan imanaya malaa dhowr iyo afartan seeraa baa jiri jiray beriga Ingiriiska. Horta in seerayaashii la soo celiyo, kayd daaquu jira, kayd cunto ay jirto ayaa loo baahan yahay.
say noqoto,
Waxaa kaloo loo baahan yahay in degmo walba biyo laga helo, haddii balli weyn loo sameeyo oo guga ilaa gugiisa biyaha inoo hayo inoo kaydiya. Marka dadku inay guurguuraan uma baahdeen, abaartuna saameynta imika nagu leedahay naguma yeelateen. Marka halkaa shaqa inoo taalla.
Shaqa inoo taalla weyn.
Qar ahaan. Haddii markaa kusoo dhawaado maxaa loo qaban karaa amba iyagoo qaban jiray, saddex meelood baynu abbaari jiray. Mid waxa weeye waa international community amba hay'adaha caalamiga ah waynu abbaari jiray. Baaq baa la diri jiray oo lagaga warramayo abaarta, lagu mataqaanaa laguna dhiirigelinayo inay wax inagala qabtaan. Midna waxa weeye waa tan ganacsatadeena iyo dee tijaarteena gacanta la marin jiray. Midna waa dowladda. Ta afraadna waa qurba joogga. Afartaa qolo baa dee xaliil iyo dee wax ka qaban jiray. Afartiiba imikana looga baahan yahay Inay wax ka qabtaan, is abaabulaan.
inay wax ka qabtaan.
Qurba joogga waa inuu is abaabulo. Dowladda waaba tan dee la sameeyeyba guddida. Ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato ayaa loo baahan yahay. International community amba hay'adaha caalamiga ah waxaynu uga baahanay runtii gargaar badan baynu uga baahanay. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaynu isku tashanno oo qorshe fog ka yeelanno inaynu ka maaranno baryada mataqaana markastoo dee abaar inagu timaado baynu baryayno dadka kale iyo caalamka.
Oo markaa aynu seerayaashiina xidhno, waxaa jiray marar badan iminka lagu baxsaday oo xilligeed wasiirka qorsheynta ahayd iyo xilligii Allah naxariistay Cabdi Aw Daahir isna wasaaradda xanaanada xoolaha joogay, seerayaasha qaar baa xidheen sida kaa banka Aroori iyo mid dhinaca Beeno, oo weliba kaa Aroori aad baa imika loogu baxsadaa. Intii dambe wasiir, maxaa talow maadaama seerahaasi aad loogu baahnaa, maxaa is hortaagaad leedahay in seeraha dib loo weliba mashruucii SDF ka wax badan baad adiguna kala socotay in soo mari jiray in seeraha kale loo xidho? Ma dad inkastoo dad banaanka qaarkood dadku diideenba oo qof waliba yidhi bankayga cidima taataaban karto.
Laakiin way ka shaleeyeenoo markii dambe markay arkeen sidii dee loogu baxsaday Aroori.
Aroori. Iyo beer iyo dhulka.
Iyo Bancade, Bancawl, xagga bariga Burco ka xiga. Marka waxaynu runtii u baahannahay inaynu, saan sheegay, dee qorshe dheer
ka yeelano.
Inuu arrinkaa aanu ka yeelano. Iminka mashkilada ina yara haysta waxa weeye waa inayna haysanin 50 sano, 60 sano ka hor dhulkan la iska seertay. Dhulka berigii hore waa la wada lahaa.
Oo dee seere ma jir, waxaan jiray may jirin, seeraa jiray, laakiin may jirin dhulkan dee la iska ootay.
Xidhanaya.
Haa. Imika mushkilad weyn waxay nagu ah oo dadkii reer miyiga ku ah ee dee guurguuri jiray, marna Hawd qaban jiray, marna waqooyi qaban jiray, meelay maraan baabanay haynba, daaq bay iska badaayo. Marka waxa loo baahan runtii arrinkan wax ka qabanno oo dowlad ahaan iyo ummad ahaan baynu siyaasad ka yeelano sidii waxa la wada leeyahay loo wada wadaagi lahaa, ayaanu qofta iska qaateen, qof aan ku tabcin, waxba gelin, ayuunbaa intuu dhirtii googooyey, meesha laftigeeda dhirtuu ka gooyey buu ku ootay. Wuxuu aniga la waa beer, meel dhagaxa, meel buura, aan dee beerba noqon karinba. Marka halkaa waxaynu uga baahannahay runtii inaan siyaasad ka yeelano arrinkaa dhulkaa dee layska qaatay, layska ootay ee dadkii loo diiday iyo xoolihiiba.
Wasiir, xilligiina way idiin dhaga fududaayeen ganacsatada iyo maxayday dadka Ilaahay wax siiyey, oo marka saa ugu dhufataan markiiba waxbay soo daadin jireen 500, 300 waxaad aqri jireen. Imika waxaad moodaa in dhaga adayg yari jiro. Maxaa talo soo kordharti leedahay?
Kolley dee doorashana waa ka soo baxnay, meelna saa usii fogeyn, xilligan saa usii fogeyn. Marka kolley dee dhibaatooyin badanna way naga soo gaadhay colaadii barigoo kale iyo haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu nahay ganacsato. Dhowr dhowr wado ayuu ganacsigeenu mari jiray, taa barigu mari jiray, taa Wajaalu mari jiray, taa Hawdka kalu mari jiray. Marka dhibaatooyinkii colaadeed ee dhacay, gaar ahaan kuwii bariga ee dhowaa Laascaanood iyo runtii waxay keeneen inuu ganacsigu dibca ku yimaado, hoos u dhac inuu ku yimaado. Marka taa laftigeedu dee kolley sababahay ka mid tahay haddii harudda loo soo gurman waayo, laakiin dee bil baynu joognaayo, waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadu ay aada u dadaalaan. Ya.
Oo siday wax u bixin jireen u bixiyaan.
Haa, oo dee imika waxaa inoo hadhay ilaa May, ilaa May waxay naga xigay 6 bilood. Ya.
Oo dayrtiina weynu weynood oo inankan ka xilligan oo kale dayr bay dabayaaqadeed, November dayrtii dabayaaqadeed ay ahaan jirtay oo dee lagu yara nafisi jiray. Imika waa xidhiidh bay noqonaysaa.
Gugina wuu yaraa, dayrtiina waa la waayay. Labaas isugan raacay, ma ogti. Marka dee kolley 6daa bilood ee soo socday waxaa loo baahay gunti gejis cid walba inay samaysay tadxiyad si loo badbaadiyo dadkeena iyo xoolaheena.
in la sameeyo, Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Dr. Sacad Cali Shire oo arrimaha abaaraha aan wax ka weydiinay oo xogtaa badanna inaga siiyey, ummaddana kula dardaarmay in seerahana la xidho, biyahana la qabto. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sacad.
Adigaa mudan.